Ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay inay 100 xubnood noqonayaan wadarta guud ee tirada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga cusub ee EPP ee ay sagaalka kilil ee dalka Itoobiya ka kooban yahay ku bahoobayaan, lagagana guurayo xisbiga EPRDF ee afarta xisbi ee keliya ku koobnaa, iyadoo saamiga sagaalka kilil loogu qaybiyey 100kaas xubnoodna loogu qeexay inuu deegaanka Oromadu helayo 36 xubnood, deegaanka Axmaaraduna helayo 24 xubnood, deegaanka Shucuubaha Koonfureedna uu helayo 18 xubnood, deegaanka Tigrayna uu helayo 8 xubnood, deegaanka Soomaaliduna uu helayo 6 xubnood, halka deegaanka Canfartuna uu ka helayo 4 xubnood, deegaanka Benishangultuna uu helayo 2 xubnood, halka deegaanka Gambeelaha iyo deegaanka Hareeriduna ay ka helayaan min hal xubnood. Waxaanaanse weli helin tirada guud ee xubnaha guddiga fulinta EPP uu ka koobnaan doono, balse waxaana loo sheegay inay Soomaalidu laba xubnood oo keli ah ku yeelan doonaan, iyadoo labada xubnood ee guddiga fulinta u matali doonta Soomaalida xisbigan cusubna la carabaabayo inay noqon doonaan Axmed Shide, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, iyo Mustafa Cagjar, kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba Mustafa Cagjar oo horaantii aada ugu riyaaqsanaa una horboodayay hirgelinta xisbigan cusub ee EPP, oo weliba la sheegayo inay si bilaa shuruud ah oo qarsoon isaga iyo xisbigiisu qalinka ugu duugeen, iyagoo shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahankooda, cuqaashooda iyo siyaasiyiintoodaba ka qariyey, qol madowna habeen ku ansixiyey. Inkastoo la sheego in bilowgii Mustafa Cagjar uu ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed uu carab laalaadiyey oo uu ku yidhi saami qaybsi fiican baan Soomaalida ka siin doonaa oo ugu yaraan Tigreega waad ka saami badnaan doontaan golo dhexe iyo guddi fulinba, oo uu intaasoo keliya ku qancay, iyo isaga oo u ballanqaaday in xogayaha guud ee xisbiga EPP uu ka dhigi doono xilka siihayaha madaxweynaha deegaankana uu ka qaadi doono, isagoo ugu bedeli doona wasiir ku-xigeen heer federaal ah, la isuguna dari doono xubin golo dhexe, guddi fulin, xoghaye iyo wasiir ku-xigeen heer federaal ah. Balse aan saami qaybsiga dhabta ah xilligaas loo sheegin ayaa kadib markii shalay loo sheegay saami qaybsiga xaqiiqada ah oo ah sida aan kor idinku soo sheegnay la caddeeyey inuu sare jooga ka duulay, dhiiguna ku kacay, ilaa xalayna uu busto weyn ku dadnaa oo wax hadal ah laga waayey haba yaraatee. Maqalka arrintan ayaa Mustafa Cagjar qaadan waa ku noqotay oo madax xanuun iyo dhakafaar ku riday, kaaf iyo kala dheeri iyo wuxuusan marnaba filayninna ku noqotay, islamarkaana xanuunku ka qaaday. Maqalka saami qaybsiga xisbiga EPP ay Soomaalidu ka helayaan ayaa waxaa la xaqiijinayaa inay ku keentay xanuun sababay in si deg deg ah Nairobi loola cararay. Ugu dambeynna waxaa soo baxaya warar tibaaxaya tan iyo intii shalay madaxweynayaasha sagaalka dowlad deegaan ee dalka loo sheegay saamiga tirada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga cusub ee EPP ay ku yeelanayaan, ilaa hadda inay maamulada kilada badankoodu ka biyo diideen marka laga reebo Soomaali oo si indhala-aan ah horay ugu aqbashay, Oromo oo qayb ah iyo Axmaaro, iyadoo weliba la sheegayo inay siyaasiyiinta Oromada badankoodu qorshahan madhamarta iyo xisbiga cusub ee EPP ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan oo ay u arkaan nidaam Axmaaro oo keli ah loogu danaynayo, laakiinse aan qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka marnaba u cuntamaynin, danna u ahayn. Dhanka kale, mid ka mid a la taliyayaasha Mustafa Cagjar oo la yidhaahdo Jamaal Diiriye oo wareysi siiyey muuqmaqal baahiyaha sida gaarka ah loo leeyahay ee OMN, Oromo Media Network, ayaa sheegay inaysan weli jirin wax isbedelay oo weli sidii hore uun talada kor la isaga soo yeedhinayo, iyadoo ay siyaasiyiinta Soomaalida ee dhalisha nidaamka siyaasadeed ee haatan deegaanka lagu hogaaminayo ay hadalkaas ku qeexeen calaacal aan wax garawshiye ah lahayn.